صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Daayarta xulka qaranka ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhanka kubadda cagta ayaa dalka ka ambabaxay iyagoo kusii jeeda dalka Faransiiska, halkaasoo inta u dhaxaysa 30-ka Mey ilaa 2da Juun ay ka qeybgeli doonaan tartan caalami oo ciyaartooyada da-dooda ka hertay 13 sano ay ka qeybgelayaan. Ciyaaraha caalamiga ee ka dhacaya magaalada Bulamelin ayaa waxaa ka qeyb qaadanaya wadamo badan oo adduunka. Maaha markii ugu horeysay ciyaartooye ka tirsan ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qeyb galaan tartanka, hase haatee waxay markii xulka qaranku ee dhalinta da-dooda ka hoosey 13 ay sanadkii hore ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo tartankaasi. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Maxamed Jaamac Ducaale ayaa sabootiyey dhalinyaradan una rajeeyay guul wacan inay kasoo hooyaan tartankaasi. Dhankooda, waalidiinta ciyaartooyadani oo goobjoog ka ah xafladani ayaa sidoo kale iyaguna niyadsami u muujiyey una rajeeyey guul. Xulkan qaran ee da-da yar ayaa imanaya kadib markii uu dadaal muujiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi uu ku horgeliyey xarun tababar oo laga yegleelay taliska dhexe ee ciidanka si loogu diyaariyo dhalinyaro qaran oo matasha tartanada adduunka qaranka ama Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kubadya oo maxaa ka ciyaaro dhinaca Messi iyo Cristiano oo aan ka soo baxo maxay ahayd Jabuuti, ciyaartooyga qaranka ee Jabuuti ugu caansan soconanaa, guul baan rajeynanaa.
Koloneelka Maxamed Jaamac Ducaale iyo ninka dhalinta yar ee Bare fikirdan quruxda badan ay la yimaadeen in dhalinyar taariikh leh oo talon leh oo dalkooga iyo ummadooda matasha, calankeenna kor u qaada caalamka dhexdiisa in laga helo. 13 jir weeyaan maanta, 17-ku way jiraan, 15-ku way jiraan, intuba inaa la helo in ay dhalinyar calanka matasha oo qarnigan dambe ee soo socda noqota xulka qaran ee Jabuuti. Marka aad iyo aad inay noqdaan dadka dambe ee jiilashii hore, hadday ay in badan way soo shaqeeyeen, inta dambena inta kale imika ku jirta inay horumar horey waxaan oo kale inooma soo marin intaan kubadda soo ciyaari jirnay. Maantase waxaan u mahadnaqaynaa aad iyo aad hedalka uu ninka Bare iyo Colonel Maxamed Jaamac Ducaale ay hedalka ay geliyeen iyaan aad ugu mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nimbaal, wararka Jamhuuriyadda Jabuuti.